Saaxiibteed ayaa nolosheedii burburisay, dadaalkeediina wiiqday. Gabadhani waxay tiri dadka jirkoodu waxa uu ku shaqeeyaa dhiig, laakiin aniga saaxiibtay jirkeedu waxa uu ku shaqayn jiray sharka iyo xaasidnimada, mase aanan ogeyn. Adigu ma isleedahay saaxiibtaa ayaa ku sixri karta? Haddaba gabadhan ayay saaxiibteed sixirtay, waana isla arkaynaa sida ay wax ku bilowdeen. Allaahuma najaynaa. Salaamullaahi calaykum bulshadeeda qiimaha badan. Ugu horeyn aynu ku wada salino xabiibkeena Muxamed calayhi afdalu salaatu wasalaam. Intaa kadib meeshaad iga daawanaysaan waa YouTube janalkeena Abwaanad Qalbi Hooyo. Haddii aad nala joogtay waa kaaga mahad celinaynaa, la joogaaga qiimo ayuu noo sameynayaa. Haddii aadan nala joogina fadlan nagu soo biir, adiga unbaa naga dhiman. Safarkeena quruxda badan waynu ku guda jirnaa, qof walba oo ka qayb qaatana uga mahad celinaynaa. Janalka subscribe inoo saara, sidoo kale liketa iyo shareta iyo commentigana sidaad u sharaf badantihiin oo kale hadda inoogu wada sharfa sidii caadada ahayd. Intaa kadib caawa waxaan inoo wadaa mid ka mid a qisooyinkeenii mucjisada istikfaarta iyo fadligii laga arkay. Qisadan gabar ayaa iskale. Inta badan hadalka ka horeeya sheekada markay dhab u bilaabanayso annama jeceli, idinkana waan ogahay oo kuma haysataan. Si toos ayaynu marka qisadeena u gudagelaynaa. Waa qiso cibro qaadasho leh, waa qiso wax badan laga baran doono run ahaantii. Gabadhan waxay tiraahday markii aan yaryarayn waxaan lahaa saaxiibad aanu darisnahay oo xilligii ilmaha ay alaaba aalabeeda ku ciyaarayeenba aanu saaxiib iyo rafiiq noqonay, oo ciyaartu ay isku kaya bixi jirtay oo marmarka qaar aan isku wareegi jirnay, darisna waanu ahayn. Gabadhaas waxay tiraahday hooyo iyo aabe cajiiba oo qiimo badan baa dhalay. Qisada gabadhan ay ku dhacday waxay ka sheekeynaysaa iyadoo qof weyn ah oo hooyo xitaa noqotay. Bilowgiiba marka nolosheeda kasoo bilowday, sida ayada iyo gabadhaas cilaaqaadkooda uu ku bilowday. Daris baanu ahayn bay tiri, noloshu way noo qurux badnayd, xadaanada waa la isla kaayageeyey, dugsiga waa la isla kaayageeyey, waxbarashada waanu isla bilownay. Ilaahay amarkiisa markii aanu qur-aanka dhammaynay ayay waalidiintan waxay dhaheen, mar walba waa isla socon jirnay oo waa saas isugu labnayn bay tiri. Waalidiintan waxay dhaheen intiinaan iskuulka teginin waxaa laydin geynayaa macadiini ah si aad kitaabada wax badan uga barataan oo diinta u fahantaan oo u dhex gashaan, kadib ayaa iskuul laydin geyn doonaa. Sidiiba waxay tiraahday arrintu ku bilaabatay oo waxaanu tagnay macadkii diiniga ahaa, tafsiirkii qur-aanka, kitaabadii midba mid midba mid midba mid midba mid buu noo sii dhiibayaa yacni taf baanu noqonay tiri. Intii marka macadka aan ku jirnay tiri oo hadba aan koraynay, saaxiibtay anaa ka fahmad fiicnaabay tiri, anaa ka dadaal badnaabay tiri, anaa ka wax akhris badnaabay tiri. Ilaahay maqaadiirtiisa dee dhalinyara layska yahay, waxaas waxba looma arkay. Casharada waan ugu celin jiray, imtixaanada waa la diyaarin jiray, waan kabi jiray, wax weyn baa dhankayga kamay ahayn bay tiri. Haddana saas ay tahay aniga anoo dadaalaya waxbarashadeeda ku fiican oo ardayga koobaad iyo labaad unba waxa aanan ka deganin, haddana reerkayaga waa caawin jiray oo hooyaday iyo aabahayba waxay u samaysnaayeen bay tiri dad ilmuhu inta ay yaryar yihiin carbiya oo hawsha guriga ku tababara. Rag iyo dumarba waxay tiri isku mid baanu ahayn, rag iyo dumarba waanu sinayn oo shaqada guriga isku sibaa naloo bari jiray. Qof walba hawshiisa goonida ah sida dharkiisa isagaa dhaqan jiray, laakiin markay cunto kari noqoto, jikada noqoto, wiilasha iyo gabdhahaba isku si ayaa loogu tababaray oo loogu diyaariyey. Ilaahay amarkiis waxay tidhaahday qofba maalin buu lahaan jiray hawsha guriga iyo jikada. Intii waxay tidhaahday aniga aan korayna walaalahay baan ka baran jiray oo maanan jiifi jirin, la ima ogolaan jirin inaan barto ayaa laygu canaanan jiray. Intii waxay tidhahday aan soo korayna dee waxaan ka galay hawsha guriga gees, laakiin gabadhan saaxiibtay ah mayacaa laga badiyey, suurahaa laga badiyey, hooyadeed iyo aabbaheed waxba uma diri jirin, marmarka qaar jiifka iyo fadhigaa loogu adeegi jiray, waxaasay ku kortay tiri. Gabar hawl guri taqaana ama maamul guri taqaana ama koob sii jeeda soo jeedin karta ama nafteeda wax u qaban kartaba ma ahayn bay tiri. Aniga waxay tiri leen dariska isku wareegayaan hooyaday iyo hooyadeed, waxay tiri waa is garanayaan, dee waa family saa isugu milmay oo weligood daris ahaa oo ilmahoodu saaxiibeen oo cajiib. Waxay tirahdaa way noo soo wareegaysaa hooyadeed, hooyaday gurigooday tegaysaa, wax walba waxay tiri waa la wada arkaa. Hooyadeed baa marka waxay tiri mar walba waxay ku canaanan jirtay markay weynaato xoogaa lasoo koray, ma saaxiibtaayoo kale noqotid, waxbarashada ayadaa kaaga fiican, hawsha guriga ayadaa kaaga fiican, hooyadada way caawin, walaalaheed way caawin, gurigoodii shaqa ka qaban, way ka dhex muuqataa, na maxaa kaa khaldan? Marmarka qaar waa lagu dili jiray, waa lagu canaanan jiray. Waxay tiraahday waxay waxbarashadaas iigu imaan jirtay ayadoo si u caraysan, gabadhii oo dhirifsan. Markaan la hadlaba waxay tiraahdaa marmarka qaarkood Log isku xiraysa, wejiga ii bedelaysa. Maxaa kugu dhacay markaan dhaho, cabaar kadib bay isfurfuri jirtay tiri, oo oran jirtay hooyaa i dishay ama hooyaa i canaanantay, laakiin wax kale iima sheegi jirin bay tiri. Gabadhan waxay tiri show cadaawad iyo xiqdi iyo cuqdad baa ku abuurmay. Way la kortay, way la kortay, way la kortay. Annaga waxay tirahdaa markaan diintii iyo macadkii si fiican kitaabadii u fahanno, u dhex galnay, iskuul baa naloogu daray oo iskuul caadi oo maadiyaa nala geeyey. Haddana maadigii taf baa noqday tiri, number one. Saasa waxay tiri kaalinta u taagana kow, haddaanan ka dhicin laban ka dhicin, haddaan yacni kaalinta koobaad gelin tan labaad waa inaan galo, tan labaad baan u dhacaabay tiri, laakiin wax ka hooseeya uma soo degay tiri. Ayada waxay tiri way baastaa un, saasoo ay tahay maha karado, casharadii baan la akhrin, waan la dadaalin, waan dhiirigelin, macallimiintii baan kala hadlin, exercisyada naloo dira marmarka qaarkood anaa uga soo shaqayn jiray tiri. Buugteeda waxay tiraahday inta ayada farteedu ay ku taalo waxaa ka badan inta aniga farteedu ku taalo maado kasta oo aan dhigano. Adigu waxay tiri gabadhii cadaawadii iyo cuqdadii ku jirtay oy la weynaatay, iskuulkii markaan bilownana waa kusii laba jibaarantay tiri. Markii waxay tiri imtixaanka ay iska baasto, anna aan arday iskuulka ka dhex muuqda noqdo, waalidkeed sidii bay wuxuu leeyihin wakaasaa awalna macadka ayadaa kaaga fiicnayd iyo diinta, maadigiina hadda kaaga fiicnaata, gurina ayadaa kaaga fiican, maxaa saaxiib kala tahay? Haddii aadan ku dayanaynin maxaad saaxiib kala tahay? Waxaa laga yaabaa waalidkaas in aysan qiyaasi karinin isbarbardhigga iyo in ay gabadhaas gabadhaas la simaan inta ay dhibaato u geyn karto gabadhooda qalbigeeda, ama inta ay xumayn karto, ama inta ay cuqdad ku beeri karto. Ayaga waxa laga yaabaa inay isleeyihiin ha dadaasho, ha isbedesho, ha masayrto, tartan ha gasho, qof fariida ha noqoto. Laakiin maya, ilmahaaga yaraantii horta hawl guri adigaba kumaad tarbiyeenin oo kumaad carabinin. Marka hawl guri ku baran mayso, saaxiibtaa baa taqaana. Waxaa la yidhaahday qur-aanka, maxaa la yidhi, alif hadduu ka halaabo albaqra kama toosamiyay ahayd, mahmaha saasaa jirtay. Gabadhan yaraantii bilowgiiba waalidkaas al yacni ma aysan ku tarbiyeynin inay wax qabato, inay wax qabsan karto, inay guriga ka shaqayn karto, inay dhiifoni lahaan karto, inay firfircooni lahaan karto. Okay, waxbarashadiina sidoo kale waxaa muuqata dee dadku inuusan isku dadaal ma ahan horta, inaanay marka qof u dhashay dadaalba aysan ahayn. Marka inay gabadhooda mar walba gabadhan barbar dhigaan inta ay saameyn u geysan karto maskaxdeeda maysa qiyaasin. Ayagu khayr bay filayeen, laakiin shar ayay u tahay. Ilmahaaga ilmo marka ha barbar dhigin. Adigu ilmahaaga tababar, adigu ilmahaaga dhiirigeli, adigu ilmahaaga garab joog, adigu ilmahaaga wax wanaagsan ku carbi, adiga ilmahaaga wax wanaagsan ha kaaga daydo. Laakiin ilmahaaga ilmo qayrkiisa oo faciisa weligaa iyo Allaha ha la simin. Waalid kasta oo muuqaalkaygan uu soo gaaro, hooyo iyo aabe, ilmahaaga ilmo kale ha la simin, siiba saaxiibkiis. Saaxiibtinimadooda dhaawacaysa. Wax kale intaan la gaarinba ayagaa saaxiibtinimadooda dhaawacaysaa, cilaaqaadkoodaad xumaynaysaa. Marka ilmahaaga dhiirigeli, xitaa haddii uu saaxiibkiis ka hooseeyo, waa saaxiibkaadhe, wanaag un ka tusi. Intaad masayr iyo xumaan iyo wax uun aad isbarbardhiga samaysid uu nici lahaa. Adigu gabadha waxay tiri adduunka ii nacda, anna ma ogi, iimana muujiso. Iskuulka waxay tiraahday markaan saas number one u noqdo, number one u noqdo, number one u noqdo, hadaladii baa laleeyahay, hadaladii baa laleeyahay, meel walba ayadaa kaaga fiican, iskaga har, muxuu ahay toore, saaxiibta haddaad xoog uga daynayn sidii loo lahaa. Gabadha waxay tiri ayaantii dambe waa lasoo weynaaday, horta iskuulka waan dhammaynay tiri. Aniga waxay tiri mar kasta waxaan ku dadaali jiray saaxiibta inaanay horta dhicinin, inaanay horta iga harinin, waayo ani waxay tiri daacad baan ahaa, tinimadeennuna asal iyo dhabbay xaggayga ka ahayd, qofaa isla kordheen, jaar ahaydeen, ilaa caruurnimadiinii isla soo ciyaarayseen, waxbarashadii isla wadaan. Marna waxay tiraahday kumaana fakirin ha kaa harto, weligay xaasidnimo laabteeda uma gelin, waaba u tacadufi jiray tiri. Marmarka qaar gurigayaga ugu yeeri jiray, kooda ugu tegi jiray, casharkan waa akhrinayaa, waa uga shaqaynayaa, waa dhiirigelinayaa, si kasta waa u garab taagnaabay tiri. Adigu waxay sidii ahaataba iskuulka waanu dhammaynay tiri, jaamacaddii baan bilownay. Jaamacaddii markaan bilownay, dad waaweyna aanu nahay, fasalkii koowaad markaan saas imtixaankiisii uga gudubnay, yacni sanadkii ugu horreeyay ee freshka la ahaa markaan ka gudubnay tiri, kaagdaran isku kuliyad bay doorteen. Weligeen waxaan ku hamin jirnay tiraahday inaan xitaa meesha markaan jaamacadda wada dhammayno meeshaan ka shaqaynayno xitaa inay isku mid noqoto, isku shaqayna apply garayno, berri ka maalin mustaqbalka markaan gabowno oon weynaano xitaa inaan anagu hal ganacsi oo noo gooni aan cilmigayagii ku furanno baa qorshahayagu ahaabay tiri.
Isku kuliyad baa dooranay tiri. Aniga waxay tiri xisaabaadka waxyaabahaas aad baa u jeclaa oo injineerina noqdaa ku hamin jiray, laakiin saaxiibtay darteed, bal u fiirso, baan waxaan la doortay tiri kuliyadda dhakhtarnimada. Taasaa rabnay inaan ku takhasusno, ayadaa jeclayd xisaabaadka waxyaabahaas iyo fiiskiisna kuma aanay fiicnayn bay tiri. Darteed baa marka ballantii si aan u oofiyo dadka wallaahi qaar cajiib ah baa ku jira oo in cilaaqaad lala sameeyo, saaxiib laga dhigto u qalma, oo ballamaha ilaaliya, oo ku dhiirigelinayo, oo ku garab gelayo, oo ku taageerayo, oon ku ximinaynin, oon ku xasdaynin, oon kaa maseyrin, oo tartan kula gelaynin. Dad noocaasaa jira. Gabadhaas marka gabadhaasay heshay, laakiin ayadu qof fiican maysan ahayn. Darteed baa waxay tiraahday maada aanan rabin aanu doortay si aan hamigii dhallaannimo macnaha uga wada rumayno markaan weynaano. Sanadkii koowaad markaan ka gudubnay tiri, haddana dad waaweyn leeyahay. Aniga waxay tiri waxaa iga soo istaaga horta inaan wax akhriyo, inaan wax akhriya iga soo istaagtay. Jaamacaddii sanadka koowaad oo dhanba horta magacaygu saa u qabsaday tiri. Jaamacaddii dhan hadda meel kasta heblo, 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 macalinka waa ay hadal haya, ardayda waa ay hadal haysaa, meel kasta waa layga hadal hayaa. Ardadii baa intaa tusaale la iisoo qataa laygu dhiirigelin bay tiri, saan u dadaalayo, saan wax u akhrinayo, saan taf u ahay. Marmarka qaar ardada dhexdeeda markaan joogo macallin baa lay moodaa bay tiri. Saaxiibtayna Ilaahay baa xaalkeeda oga, waa Allow sahal saa waxaa la dhahaa bay tiraahday. Labadaas qof hadda waa saaxiib ardada dhexdeeda xitaa waxay tiri nagu xamata, wayba kasii dadhay tiri. Qoftii awalba liiqliiqanaysay way kasii dadhay, meesha ugu dambeysay ka gaadhay. Adugu waxay tiri mucjisaba waa tan dambaysay ee sanadkii koobaad markaan dhaafnay, anigii buuggi baa lagu soo kari waayey, inaan wax akhristaa lagu kari waayey. Jaamacaddii waa nacay, waxbarashada adduunka ugu jeclaa bay tiri. Hooyada iyo aabbahay weligay iyo Allahay la iguma garaacin bay tiri buug inaan akhrin waayo, la iguma dabagelin waxbarashadayda. Weligay qof waxaan ahaa taf ah, maasha Allah, iyadu isdidha, qof iswadaa jira moogtahay, qofna waalidkaa wada, awlaadba waa intaasba, mid waa la wadaa, midna wuu iswadaa. Aniga waxay tiri anaa iswaday, buugaan leeyahay lama fiirin, buugaan leeyahay fiiri layma dhihin, layma dabagelin. Maasha Allah, qof Ilaahay toosiyey ahay. Halka saaxiibtay mar walba naa wax akhri, hooyadeed iyo aabaheed oran jir naa wax akhri, naa wax akhri, anigu aan dhihi jiray naa wax akhri. Buuggii waa nacay tiri, waxbarashadii aan jeclaa oon dadaali jiray waa layga soo istaajiyey. Taa beddelkeeda saaxiibtay baaba waxay noqotay tiri taf, inay wax akhrinayso, inay dadaalayso, inay dhiirigelin iyo energy badan uu mataqaanaa galay. Ani waxay tiri kama xumi, maasha Allah. Mar alla markaas waxay tiri wax soo akhri oo buugga soo qabto, indhihii baaba sam layga siinayaa. Maskaxdayda waxay tiraahday xasuustii casharadii sam. Wallaahi gabadhaas waa ka naxay. Imtixaankii waxay tiraahday markii la soo gaaray, qof wax soo akhriyay ma ihi, qof hadday xitaa wax soo akhriday wax xasuusan ma ihi. Amuur baa saa iigu habsatay tiri, amuur meel ay ka timid la garan waaya igu habsatay tiri. Imtixaanka waxay tiri waan dhacay. Cajiib, waa loo qaadan waayey hebla inay dhacday, cid aaminta waa la waayay tiri. Iska daa faamilkaygii iyo intii garanaysay, macallimiintii, hooyadeed iyo aabaheed, gabadhii saaxiibtay ahayd, waalidkeedii reerkeedii baa aamini waayey. Ayadu waxay tiri maba kala jeclaba, amaan dhaco amaan baaso. Anigu waxay tiri berigii hore waxaan dadaal muujin jiray ayadoon dhicin baan kasii cabsan jiray inay dhacdo oon la dadaali jiray. Ayadiina anoo dhacay waa marka xoogaa waxay tiri aan su'aala isweydiinayo weligay aanan saaxiibtii iska weydiin, maxaa ka khaldan baa ka mid ahaa. Kula dareen ma aha miya? Kaama naxaysa miya? Ma waxay ku faraxsantahay jabkaagii inaad dhacdid? Ma inaad ka hadhay danaynaysa? Su'aalahaasaan isweydiiyey tiri. Saaxiibtay mucjisay ahayde, wallaahi waxay tiri inaysan xitaa saas igu soo laabanin, nolosheeda bay sii wadata. Aniga waxay tiri dismoralkan ka qaaday imtixaankii aan ku dhacay, jaamacad waa laygu kari waaye, nag sida waa uga haray tiri. Mar alla markaan jaamacaddii maqlay tiri, buug iyo qalin markaan maqlay waa ooyayaa bay tiri. Saan xasuus u hayo, saan u fiicanahay, saan qof caadi u ahay, markaan jaamacaddii maqlo ama buug iyo qalin, dareenkayga, emotionkayga waa isbedelaya, moodkayga khaldamaya, ilinta ma ceshan karo. Macallimiinta nambaradooda waa dhileeday tiri, oo ardaydii waxaan nambarka haya waa dhileeday tiri, oo jaamacaddii meelihii aan page-ajkii ay mediaha ku lahayd meelahan like-ta ka saaray, yacni aan followda ka iri, waxay tiri waa kala wada noqday, maba la i maqashiin karo. Ayadu badaa ma hayso, ila dareen ma aha, ma kala jecla. Faamilkayga waxay tiri arrin walaac baa soo food saaray. Waxbarashada awlaadayadu way ku wada fiicnaayeen bay tiri, laakiin aniga ilmo ila mid ah kuma jirin bay tiri saan waxbarashada ugu dadaalayo. Xitaa waxay tiri intaan waxbarashada ku guda jiray aniga luuqado badan baan bartay tiri oo aan afkay aan u dhashay ahayn. Gabadhaas waxay ahayd ayadana Yemaniyad. Luuqadaydii Carabiga luuqado badan oo aan ahayn baa bartay tiraahde, oo aan sidii dad u dhashay aan ugu hadlaya.
Ingiliishka ka mid ahaa luuqadaha ay sheegtay. Waxaa kaloo ka mid ahaa Faransiiska, afka Faransiiska isagana aad baa u bartay tiraahday. Adugu waxay tiraahday gabadhii nolosheed way sii wadatay, jaamacadii sidii bay ku dhamaysay. Anigana gurigii inaan soo fadhiyo, gurigii ayaaba waxaa layga dhigay tiraahday janno, gurigaaga fadhi, waxba ha baran, waxba ha akhrin. Gabadhii dadaalka badnayd, buugta u rasaysnaan jirtay, buugta saas midba mar u akhrin jirtay, saa u kala rogi jirtay, casharada loo dhigayay iyo kuwa beri loo dhigi doono iyo kuwa sanadka soo socdaba gabadhii hayn jirtay bay hal mar noqotay tiri. Luuqadahaas hababkan ku bartay tiraahday, wax akhriskaa ka mid ahaaba, wax akhriska yani wax akhriskayga aad ugu badnaabay tiri. Akhriskii ma laha, mac salaama, war waxii hore igu jiray haddaan ilaawin baan buro sidaa. Noloshiisay sidaas igu ahayd bay tiraahday, oo moodku iga khaldanaa oo waxbarasho la ii maqashin karin ayaa hooyaday aabahay intaasoo jeera horta lay quraan saaray. Markii dambe wax lagu yiri waaye hee, nin baa lagu siinayaa, nin hee baa lagu siin. Waxay tiri waxa ii cuntami weyday markaas haddana waa naxay tiri, war waxbarashadaada xaggee ku dambeysay? Hamigaygu wuxuu ahaan jiray tiraahday markaan wax barto oon shaqaysto inaan guursado. Maxaa kaa khaldan guur iyo xilligan aan qorshahaaga ahayn? Maya iri bay tiri, waxbarashadii baan ku laaban, yaa nin iyo guurkiisa afaariisa loola soo gelin. Haye, maasha Allah, yaa kaa fiican, ku laabo waxbarashadaadii. Waxay tiri markaan waxbarashadii ku laabtay, tabtiyo tabka sii daranba waxaan keenay tiri. Galaaska markaan dhex fadhiyo, saaxiibtii mar hore jaamacadda dhamaysay tiri, galaaska ma fadhiyaa, marmarka qaar macalinku markuu soo galaa iska qayliyo, saan caadi u ahay oo dareenkayga u joogo oo normal u ahay, markuu macalinku soo galin aan qayliyaba, wabaa mar ooyo marba, markaasuu macalinku fasalka iga saaraabay tiri. Qof baa laygu daraa, galaaska waa layga saaraa, xasbunallah. Kadib gurigayga iska aadaa, waa wadi waayay tiri intaasoo jeer oo kale. Haddana waa lay quraan saara nag. Ayaan dadan baa waxaa isiri bay tiraahday, da'duna waa kugu socotaa, waxbarasho hadda wax uguma taalid, bal aabbaha iyo hooyada waatay ayaan hore guurkuula imaadeene iska aqbal. Waa aqbalay tiri. Ninkii hore dee isagu iska tegay markii la gabadha waa ku diiday waxbarashadeeda ku laabatee, nin kalaa waxay tiri la ii keenay. Carabtuna Ilaahay amarkii nimanku meelahan bayba u joogjoogaanba. Gabadhana ayaga inta badan usoo doora ninka ay guursanayso, waalidka dhalay ayaa soo doora oo soo dooqa. Inta badanna waa qof ehelka dhexdiisa ah ayaa laga soo dhex saaraa qof gabadhaas guursada, ama dhanka hooye ama dhanka aaba qof ka imaado la garanayaa. Yacni uma badna Carabta qof ka baxsan inay gabdhahooda ku daraan. Nin kalaa la ii keenay tiri oo isna qaraabadii ah, waa iska guursaday tiri. Saaxiibtay markay maqashay tiri way guursatay, yani waxay tiri way naxday. Waa markii ugu horreyso intay isoo wacday, wallaahi taa xaasidad beed, wallaahi taa saaxiib ma ahayn. Waa markii ugu horreyso waxay tiri intay isoo wacday i tiri, maxaa guur ku falaysaa, waxbarashadaada ku laabo. Way og tahay tiri waxbarashadan inaysan bataatanba waxba iigu oolin una waxba ka keenayn, iyo meeshan kale kala gaarnay iyo saan u rafaadsanahay markaan waxbarasho maqlo, guurkii inaan guursada ii diidayso oo dhankaa kale, maadaama mustaqbal uu kasoo dumay u fiirsayaa, mustaqbalkii waxbarashada ka dumay, kii mustaqbalkii guurka iyo awlaadda iyo zawaajkay rabtaa isagiina inay ka burburiso, inay ka hor istaagto, inay u xumayso. Na maxaa guur ku falaysataa, hanka noocaasa lahaan jirta, ama adoon shaqaysan baa nin guursanaa, hadda ilmaad kala dhalina, xagga oohina, xagga tafta midba kusana. Saa waxay tiri hadalkeeda aniga waxay tiri waa qiimeeyaa hooyada iyo aabbahay san hadalkooda u qiimeeyo oo kale baan saaxiibtay hadalkeeda u qiimeeyaabay tiri. Balaaya ha saaxiibsato, taa saaxiib ma ahayn. Qof hadalkiisa la qiimeeyo qof kalaa kala jiro, qof xaasida hadalkiisu qiimeyn bataatanba ma geyo. Adigu waxay tiri hooyii aabbaan ku laabtay, haye baan iri bay tiri. Waxaa moodaa iyada dhan inaa keena ay saa iigu hayso, keenada i haysaa. Haye, hooyii aabbaan ku laabtay, maya maya, guur ma rabo, waa lay quraan saaray tiri. Haddana shaydaanka iska naar baa laygu yiri. Hooyii aabba ii caqli celiyey, annagu hadba dhan ha noo wadin baa la yiri, haddaa waxbarashada ku laabanayso ku laabo oo ka mira keen, haddii kale guurso. Isbitaal xitaa waa liigeeyey, gabadhan waa nadiif baa la dhaha, waxba ma qabto. Isbitaal kasta markuu dhahay, isbitaal kasta suu lahaa gabadhan wax ma qabto, quraan saarna la igala daalay. Haddana waxay tiri waa aqbalo guurkii, qoftan hadalkeeda iska badaabaa isiri bay tiri. Guurkii baa aqbale, ninkii baanu isguursanay tiri. Ninkii markaa isguursanay oo wax yar aanu isqabnay, horta waa ii timid bay tiri tii saaxiibtayd, gurigii bay iigu timid, adduun bay ii keentay, deba naago shaqaysata hadda waxbarashadii dhammaysatay mar hore oo hamigii aan wada lahaan jirnay tiri, ayadaa hadda uu u hirgalay oo ayadaa shaqaysatay tiri, fursadda ayadaa haleeshay. Guriga bay iigu timid bay tiri, hadiyado, labis, gabdhaha arooska ay alaabaha loo keeno, dharka jiifka, macmacaanka. Carabtu aad bay ugu dheereeyeen macmacaanka. Nimcoo dhan ba waxay tiri maalintaas ay iigu soo farraqda. Waxay tiri wixiina waa iska dhareegna, waa isku wafiifna, waa isku wafiifna.
Sho waxay tiri waa sixirkii labaad oo ay ii akhrinayso markaan guursaday. Midkii hore waxbarasha iiga soo akhriday tiri, kana waxaa maqli jira waxaad baratid waa baaska. Shar iyo balaayay baratay, sharkiiyo balaayadiiba u macaanaaday. Markaasay hadba mawduuc ka soo xiranaysaa. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Ilaahay kugu celi, wuuba kugu celiyey, wuuna kugu celin doonaaye. Gabadhii waxay tiri saas markii aan toddobada uga baxnay, ayadu waxay noo timi annagoo toddobada ka bixi rabnaa. Toddobadii markaan saas uga baxnay aniga ninkayga, waxay tiri waa liskaaga tusi waaye shaydaanka isha cawarnaa, waa iska nacnay tiri. Midba midbu halkaa uga qortay tiri nacalad. Guriga waa kasoo cararay tiri, gurigiiba dabbaasaa la iigu shiday tiri. Dab hadda ka hor gabadhaas intaisna imaan nadiif baan ahay tiri, sharaf iyo raxmad iyo naxariis iyo raxana dhex taalay. Waa kasoo cararay tiri gurigii, in la igu celiyo waa la igu kari waaye. Waxay tiri markaas hooyaday aabahay shakiyeen. Inta badan sixirka zawaajkana oo tafriiqana aad buu u badan yahay oo waa caam. Markaasaa la shakiyey tiri. Kii hore gaabagaabay buu wuu qarsoonaa, lama fahansanayna. Markaan baa hooyaya aabe ay far ku godeen bay tiraahday inuu sixir jiro meeluu markaa ka yimid, laakiin cidna ma oga. Waxay tiri culimaa loo yeeray, anna cilaaj baa laygeeyey. Horta cilaajkii markii laygeeyey oo qisadeeda laga warramay, aayadihii sixirka iyo qur-aankii sixirka lagu akhriyey, horta waaba la ogaaday tirina sixirsas uu ii shaqshaqay. Gabadhan sixir baa diloodaa la dhaha. Haddii waxay tiraahday cilaajkii muddo laygu sii wadayna, tii saaxiibtay baa iga qaylisay, tii saaxiibtay ahayd oo hadlaysa oo tabteedii xitaa waa la duubay tiri, faamilkaygii baa duubay bay tiri, xitaa codkeedii oo tabtiisa waxba iska bedelinin baaba iga dhex hadlaysa. Waa necbahay, nafta haddaan dhaafin kara naftaan dhaafin lahaa, laa xawla. Waa saaxiibteed, hooyada, yaabahay, walaalaha, yaraanteeni qof walba wuxuu dhihi jiray waa ayadaa kaa fiican, ma ayadoo kale noqotid. Waxbarashadii markaan bilownay ayadaa iga fiicnayd, way iga horguursatay. Haddii waxbarashadii xitaa ay u qoonsatay gabadhii dadaal ka badnayd, bal aniga saaxiibtay hadday dadaal badan tahay anaaba ku faanaya eh, anayba farxad ii tahay, anay magac ii tahay, anay sumcad ii tahay. Bal xaasidnimada iyo doqonnimada isbiirsatay heerka ay gaarsan yihiin fiiri, heerkaa fiiri. Bal saaxiibkaa hadduu ku guulaystay, bar adiga kaamidaa guulaystay, aysan ahayn adoon dhibaatay noloshiisa uga bax. Ma nacday guul lama rabtid soo ma ahan adoon dhibaatay noloshiisa uga ta qofkan. Subxaan Allah, waa loo kala dhashaa dadnimada iyo iimaanka iyo gobonimada, wax Ilaahay bixiyo. Ilaah nagu arisaaq rabbiyo. Qof kastoo guna oo xaasida oo shar badan oo sixir iyo qurun u saaxiibana Ilaahu naga fogay. Xasbuna Allah. Qisooyinka qaarkood markaad dhegaysanaysid alyacni waxaa ogaanaysaa bini aadamka inay ku jiraan qaar dulli ah oo dullinimadoodu intay dullinimo dhaaftay dhabal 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 ee balaas ka keensaday dullinimada. Dhabal ee balaas, xitaa ee balaas keliya ma ah. Haddiiba wax ee balaas dhaafsiisan ay jiraan, dad ka keensadaa jira doqonnimada iyo xaasidnimada iyo qashinkasay u foogan yihiin. Gabadhan alyacni qisadeeda ku bilowday, dadka dhiigooda wuxuu ku shaqeeyaa, dadka jirkooda wuxuu ku shaqeeyaa dhiig, laakiin saaxiibta jirkeeda wuxuu ku shaqayn jiray sharkii xaasidnimada. Wallaahi waa run, way u fakirtasay la hesha kelmadahaas. Waxay tiri gabadhii ifkanu nacay tiri, bataatanba iyadoo nool iyo iyadoo faraxsan iyo iyadoo guulaysatay maba arki karay tiri. Hadda wax yar baa ii dhimanaabay tiri, waa inaana nolosha dhaafiyo, waa inaan hee nolosha dhaafiyo. Aye sixirka gurigana waa ayada, kii waxbarashadana waa ayada. Si aan waxbarashada uga reebo baan horta waxbarashada uga sixray tiri, kharash baan ku bixiyey, lacag baan ku bixiyey tiri. Gurigeeda markaan imidna guurkeeda ayada u sabab ahayd ba tiri inaan isagana ka sixiro, waayo intaysa guursan baa iri iska daa guurka, bal iska daa qof Ilaahay uu calfay guur oo waqtigeedii yimid bay leedahay, iska daa. Bal xaasidnimadeeda fiiri, cuquba Ilaahay ku gurid ma dhaha. Qof xaasid cuquba wayba ku dhacaysaa wallaahi. Qofka xaasidka waa qofka ugu ayaanka daran, moogtahay. Waxaa jirta kelmad carabi oo dhahaysa laa tadbax nafsaka bisababi alxasad, naftaada ha u halaagin oo ha u gowricin xaasidnimo darteed. Qofka xaasidkaa naftiisa buu middo u haystaa, wallaahi warabbulkacba, naftiisa buu middo u haystaa. Ma nasto oo ma nafiso oo ma farxo. Korka xitaa hadduu ka muujiyo guduhu ka gubanaya, nolosha adduunya tan aakhirana wuu ku gubanaya. Tii aakhirada horta Ilaahay subxaana watacaala ciqaabtiisibaa sugaysaba, adduunyadana hal hal uguma aado, hadduu ugu aadana kuma raaxaysto, uma dhadhanto, ilan wuxuu ogyahay sida runta ah. Qof walba naftiisa isagaa og dadaalkiisa iyo juhdigiisa wuxuu ku keensado, ama sifo sharci ah ama sifo qayr sharci ah, wuxuu raba ha ku keensado, isagaa is og. Marka qofkani haddii uu waxaan dembi iyo xasadnimo iyo luqaafo iyo dhibaato u ku keensaday, wallaahi uma dhadhanto, warabulkacab. Gabadhan waxay tiri haddii aan irinaa guurkan iska daa oo iga diiday, isagana go-aan baan ku gaaray tiri inuusan isugu hagaagin macnaha.
Inuusan he isugu hagaagin dee Ilaahay go'aan kuma gaarin. Inuu gabadhan guurkeeda u hagaagi waayo Ilaahay go'aan kuma gaarin. Adiga go'aankaaguna waxba ma aha, waa nothing, waa zero, wallaahi alcadiim. Intaasaa kaa dhaadhicila go'aankaaga sharka iyo xaasnimada ku dhisan. Xasbuna Allah. Adugu waxay tiraahda waa lay qur'aan saaray, muddaa layla tacaalayay, gurigii waa la imaaday, sixirka waa laga soo bixiyey. Waxaa la yaab leh kii waxbarashada ay uga akhrisay xitaa gurigii baa la tegay hooyadeed iyo aabaheed. Waxaa laga soo bixiyey sariirtii ay seexan jirtay hoosteeda. Sariir may seexan jirtay, kobta saa markay u jiifsato dhinaca meesha ay dhigto salkeeda laga soo bixiyey. Bismi illaahi araxmaan araxiim, acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Qof Ilaahay u shariig yeelay oo sixir ku kacay, alla ayaan daranaa, alla nasiib xumaa oo iimaan daranaa, alla qofku ayaan daranaa. Bal adduunyada xitaa haddii uu moodo, aakhire sideeba uga baxsan ciqaabta Ilaahay? Ileen Ilaahay baad u shariig yeeshe, sidee baad uga baxsan? Qof maskiina oon kuu ogeyn baad dhibaataysay, wax uu Ilaahay siiyey baad u diiday, arsaaqda Ilaahay baad istirijidgooyo u dhigo umana dhigan kartid, dembi baad ka dhaxashay oo ciqaaba dunya mid aakhiraad ka dhaxashay oo care Ilaahay baad ka dhaxashay. Maxaa ka dheefaysaa? Bal iimaankaaga isku day inaad quweysid. Qof iimaan la waxaas kuma kaco, xitaa qofka iimaanka leh xaasid ma aha, waayo wuxuu ogyahay qofkan wax uu haysta Ilaahay inuu siiyey, isaga wax uu haystana Ilaahay inuu siiyey. Qaybka Ilaahay kuma qabsado qof iimaan leh ee intii ku soo hagaagtay buu ku qancaa, alxamdulilah buu dhahay intuu saas gacmaha kor ugu taago. Marka iimaanka wuuna naaqusaa wuuna ziyaadaaya, iimaanka naaquska ka ilaali oo habaaska ka ilaali oo mar walba cusboonaysii. Iimaanka cibaada lagu cusboonaysiiyaa, oo dikri baa lagu cusboonaysiiyaa, oo sun iyo salaad baa lagu cusboonaysiiyaa, oo qur'aan akhris badan baa lagu cusboonaysiiyaa, oo ducaa lagu cusboonaysiiyaa. Iimaankaaga cusboonaysii. Adiga bas maaha, waa inagoo dhan, macalaa aniga. Waa inaan iimaankeena quweyno si aan uga badbaadno dembiyada foosha xun ee dembiyada kabaa'irka iyo kuwa yaryar kulli. Si aan uga badbaadno waa inaan iimaankeena quweyno, Ilaahayna la kaashano. Waxay tiri sixirkii waa layga nadiifiyey horta, alxamdulilah, tahliilaa la ii dhigay, gurigaygii ninkayga waan kusoo noqday, Ilaahay uu iskaana fahansiiyey, nolosha way ii qurux badnaatay. Waxbarashadaydina go'aan waxaan ku gaaray bay tiri inaan ku noqdo. Waxaas la yaab ahayd bay tiri hooyadeed iyo aabaheed markay ogaadeen arrintaas, lagama qarib bay tiri. Markay arrintaas ogaadeen ayadii xitaa inay dheheen dayraa naga tahay. Bal eeg intay shaqaysatay hooyadaa iyo aabbaha, sabab aad qof maskiina dhibaataysay hadday inta ogaadaan ku dhahaan dayraa naga taha, ka war qof shirki iyo sixir ku dhacay kumaana dhalin baa la yidhi. Beri baa kaa nahay, ammaana sii, gurigayagana cag ha soo dhigin, gabadhayadiina ma tihid, wax intaa ka waaweyn baa kaa soo socdaa la yidhi. Qof Ilaahay u sharig yeelay baaba jirkayaga kasoo go'ay miyaa, oo sixir ku fakeray oo sixir ku dhaqmay oo sixir falay miyaa annaga jirkayaga kasoo go'ay? Hooyadeed iyo aabeed waxay tiri isku af bay noqdeen. Xitaa waalidkay waxay isku dayeen bay tiri waan cafinaye, iska cafiya idinkuna. Mayay dheheen, idinku haddaa cafiseen midnaa dhalin, jirkiinana kama haysa soo go'inin, dembina ma dareemaysaan, haddaa cafiseen dee Ilaahay ajar ha idinka siiyo. Laakiin maya, way ka dhaarteen bay tiri hooyadeed iyo aabaheed inay cafiyaan. Anigina waxay tiri noloshaydii oo dhan oo ka duuduubtay go'aan baan ka gaaray, meel cad baan ka maray tiri. Calaacalka iyo baryada iyo yuuska iyo hooyada iyo aabaheed way ka qusatay tiri, oo aniga way iga qusatay tiri. Waalidkeena horta weji kuma leh af ay kula hadasho. Waalidkay walaalaha waxay tiri way weyde iyo meelo usoo marto. Aniga waxay tiri marka qaarkood hadba nambar iga soo xiriirin jirtay iyadoo baryootamayso, maqaalo intaa dheer lagii soo diraysa, soo calaacalaysa. Waa ka dhaartay tiri. Xitaa barnaamij waxay tagtay Musaamaxatul Kariim la dhaho ay u safartay tiraahday si ay aniga ii raaligeliso oo cafis iga dalbato. Waan ku cafiyaa iri bay tiri, waxna kuuma qabo, waxee kuuma qabo, laakiin ammaan may siin kartaa? Dee anoon waxba kuu qabin baan kaa dalban karaa inaan ammaan aysa siino, soo ma ogid? Cuqdadanaan kuu qabin anoo ku cafiyey baan ku dhihi karaa haddana aan Ilaahay dartii isku nabadgelino, Ilaahay dartii aan isku nabadgelinay ku tiri. Go'aan baan gaaray tiri, waa u qaadan waaye qalbigiiba hal mar waxay tiri bagac yiri, masaaxiibta ma qoftii intaas usan aad la dadaalaysa? Mar waxay tiraahday hooyadeed iyo aabaheed baan cuqdad u qaadaa, waxaan is dhahaa maxay gabadha cuqdada ugu beereen oo kuula barbardhigeen oo kuula simayeen? Ilaan laba qof oo Ilaahay abuuray ma wada sinaba, mid walba wax gooniyu Ilaahay siiyey, qof walba wax uu qofkan dheer yahaa jira. Ilaahay mawhibadiisa iyo qaybkiisa iyo awooddiisa weeyaan. Qofkanina awood u leeyahay kuma keensan, kanina awood u leeyahay kuma keensan waaye.
Marka waxaa fiican inaan qofna qof la barbar dhigin. Mar waxay tiri waalidkii baan xasuustaa, saas dhahaa. Tiri maya, waa caadi, annagaba hooyadan iyo aabaheen waxaas weyna dhihi jireen, laakiin ayadaa sharka iyo dulmiga u dhalatay. Mar waxaan u qaadan la'aha, ma qoftii intii loogeed aad la dadaalis, ma qoftii si looda u jeclayd, ma qoftii naftaada aad u hurtay, ma qof baasaa noloshaada u baabi'isay. Horta waxbarashadeeda baan ku laabtay, tiri alxamdulilaah, Ilaahay markuu sharkii iyo xanuunkii iyo sixirkii iyo qurinkii iga kafeeyeyna, qofkaan ahaa qof kasii fiican baa noqday, tiraahday. Kaaga daranka ee gabadhaasi waxay tiraahday, culimadii i qur-aan saartay ayaa waxay igu dhaheen, annaga waa ku qur-aan saaraynaa, waana kuu dadaalaynaa, waa ku cilaajinaynaa, laakiin dikri baan ku faraynaa, dikrigaas mar walba afkaaga ku hay haddaa rabtid inaad nabadgashid, haddaa rabtid inaad nabadgashid oo badbaadid. Macnaha dikriga la faray muxuu noqday? Astakfaarta joogtee. Astakfaartii baan joogtay, tiri, astakfirullah, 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 astakfirullah. Muddo markaan astakfaartii waday, tiri, gabadhii magaaladan joogay xitaa way ka guudhay, tiri. Meel ay ka baxday kaala adigu sheeg, nambarada igala soo hadlaysay, calaacalkii Ilaahay subxaana watacaala waxay tiri waa iga xidhxidhay, waa iga najeeyey. Waayo waxay tiri marmarka qaarkood inay la soo hadashaba dhib iyo diiqad baan ku dareemi jiray, tiri. Gurigayga guri barakalu iisii noqday, qof waxaa noqday, tiri, Ilaahay cilaaqaad dhow la leh, oo waxaaba la ii sheegay, tiraahday, in ay iiga faa'iidaysatay alyacni in aanan dikri joogto ah lahayn. Qur-aankii baan si fiican usii dhexgalay, tiraahday, joogteeyey, tiraahday, dikri aniga Ilaahay aan isla ognahaan sameeyey oo istikfaartu ay kow ka tahay. Ilaahay maqaadiirtiisna markaan istikfaartaydii sanad waday, waxbarashadaydiina aan ku fiicanahay oo noloshu ii qurux badan tahay oo isaygayga Ilaahay say wanaagsan igaga dhigo, waxbarashada igu kaabo iyo dhiirigeliya, oo gurigani guri qurux badan yahay, awlaad waxay igu soo biirtay, tiraahday, afar mataano ah. Afar cajiib, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Afar baa igu soo bidhay, tiraahday. Afartuna maxay noqdeen? Saddex wiil iyo hal gabar. Saa waxay tiri farxadda, saa qiimaha, quruxda, deganaanta, barakada. Afartii markaan dhalay, tiri, oo umushii ka baxay anoo weli waxbarashadeeda ku jira, ayuu ninkaygana ganacsi ii furay. Bal eeg istikfaarta fadligeeda. Ninkaygana ganacsi buu ii furay, tiri. Gabadhii sharbadan dib dambe indhooma saarin, oo wax sheegaya ma maqal, oo meelay maraysa ma arag, oo cid warkeeda haysa ha sheegin. Aniga noloshayda Ilaahay subxana watacaala saas burugu dhuftay, tiri, saasay u fiday, saasay u barakooday, saasay u bullaashay. Waxay tiri noloshayda baraaraha iyo barwaaqada uu Ilaahay subxaana watacaala saas u dhexgeliyey, dooga iyo nimcada iyo beeraha ma malayn kartid, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Gabadhaas waxay tiri fadliga istikfaarta ayaan u tiirinayaa dhammaan guulahayga iyo sida Ilaahay uu wax isugu kay aadiyey, sidaan u caafimaaday. Waayo mar walba waalidkii intaasoo sano waa lay qur-aan saarayay, bay tiri, laakiin ma arag, bay tiri, culimadaas marka ay cilaajisay ka hor cid i tiraahda war astakfaarso, annaguna waan ku caawinaynaa, adiguna astakfaarta joogtee si aad u sii caafimaadid, caafimaadna ugu noolaatid, cid i dhahda maanan arag, bay tiri. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala bisababkii astakfaarta wuxuu iigu soo dhiibay in aan guulaysto, in aan nimco iyo baraaro ku noolaado, in aan waxyaabihii aan ku hamin jiray wax ka qurux badanba aan helo oon ku dhex noolaado, in Ilaahay awlaadaas afarta mataanooda uu curadaba iiga dhigo, igu arsaaqa, maasha Allah. Ka waran haddii ay curadahaagu ama curadkaagu marka ugu horreyso aad curatayba haddaad afar ilmood ku curatay, ka waran berri ka maalin meesha dadku dhahaan wiil baan ku curtay, gabar baan ku curtay, adigu waxaa dhahaysaa afar ilmood baan ku curtay, maasha Allah. Waa sadano iyo nimco iyo haybad Ilaahay subxaana watacaala uu gabadhaas siiyey. Ilaahay ha u barakeeyo awlaadeeda. Abaayaheelayna meelay ku dambeysay kaala sheeg, hooyadeedii aabaheed oo dayriyey, iyadoo khasqaastay, anoo noloshaydii ka xidhxidhay, ayadiioo ceebowday, oo in alle intii isku kaya taqaanay, in alle intii faamil noo ahayd, in alle intii nagu hareereysneed oo dhan ku ceebowday, tiri. De Ilaahay subxaana watacaala agtiisana ceeb iyo caraba u taalla, if iyo aakhiraba baa isugu kaaya dambeysay, tiri. Rabbi saasuu iiga nabadgeliyo oo iiga badbaadiyay oo sharkeedana igaga xiray. Gabadhan waxay tiri bilowgii horeba oo qur-aansaarka laygu bilaabay, haddii aan heli lahaa cid i tidhaahda astakfaarso, waxaan hubaabay, tiri, inaan guulaysan lahaa oo ilaa intaas aysan dhibtaas iyo xanuunkaas aysan igu daba dheeraadeen. Laakiin xilli bay qornayd. Afka Ilaahay dadka ugu dambeeyay qur-aan saaray afkoodaa Rabbi usoo saaray fariintaas oo Ilaahay ugu soo dhiibay. Ayaduna gabar fiican bay ahayde, ballanta ay ka qaaday culimadaas way oofisay, wayna ku guulaysatay. Markii ugu dambeysay wax dhiba maysan arag, wax shara maysan arag, guulba guul bay u dhiibtay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Qisadaas cajiibka waxaan ka baranaynaa kow horta Ilaahay subxaana watacaala marka uu daawo kugu talagalay inaad dawoobaysid. Intaasoo cilaaji, intaasoo isbitaal gabadhaas, intaasoo qur-aan saar la mariyay, Ilaahay uguma talagelin inay ku caafimaado oo Ilaahay uu ku daaweeyo.
Daawana Rabbi uma waayin, laakiin xilli iyo qadar baa jirtay. Markay soo jabtay, markay soo quusatay, markay soo rafaaday, markay xitaa guursato guurkeediioo khatar ku jiro, saas u liqliqanaya, daandaan ah, ayuu Ilaahay ugu talagalay inuu badbaadiyo, inuu daweeyo, inuu safarka istikfaarta Ilaahay subxana watacaala uu ku baraarujiyo, uu fariintaas dad wanaagsan ugu soo dhibo, ayaduna qaabisho. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay marka xilligu uu daawada kugu talagalay waa dawoobaysaa insha Allah. Adugu samir, Ilaahayna bari. Sidoo kale gabadhaas waxay tiri, waxyaabahan ku badbaaday oon ku aakhir aan ku daawoobay daacadnimadeydii baa ka mid ahayd, waayo weligay qof i aaminay ma laqdabayn, qof ma xasdinin, shar kama shaqaynin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ugu dambeynna Ilaahay qofka daacadda wuu liibaaneeyaa, ugu dambeynna qofka daacadda wuu liibaanaa oo Ilaahay subxaana watacaala wuu guuleeyaa, sida gabadhaas oo kale. Marka daacadna ahow, istikfaarso insha Allah, saaxiibo wanaagsanna aynu dooranno, inkastoo xilliga maanta la joogo iyo zamanka lagu jiro aynan kala garan karinin waryaa wanaagsan, waryaa xun. Wallaahi xilli xun oo adag baynu maraynaa. Ilaahay dad wanaagsan hayna ku aadiyo. Subxaan Allahi wa nicma alwakiil. Bal ka waran saaxiibta ha ku sixirto adoon weliba ka filanaynin, oo iska daa inay hal sixir ay kugu ekaatay ee mid kale ha kugu sixijiso. Haddaan Ilaahay fashili lahayna, gabadhaas nolosheeda dhan way burburin lahayd, say tiriba god bay dhigi lahayd. Ilaahay cuquba kugu rid ma dhaha? Subxaan Allah, ma dhaha? Maxay tahay? Ilaahay wuuba ku ridaye. Ma Ilaahay subxaana watacaala iga idansanaya taa cuqubadeeda? Intii ku xaq lahayd cuqubadoodaaba iga horeynayse. War qisadeena quruxda badnayd ee aad jeclaydeen ee safarka istikfaarta iyo nolol bedelka intaasay ku eg tahay. Qisadan mid xigta intaan insha Allahu tacaala la kulmayno, waxaan idinka codsanayaa inaad channelka Abwaanad Qalbi Hooyo subscribe inoo dhahdaan, inagu soo biirtaan, inoo qurxisaan family Qalbi Hooyo YouTube. Saasaad u gelgisheen, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Mar dhow 10,000 baynu u soconaa. Habalyada 10,000-ka aynu usii diyaar garowno oo aynu deg deg isugu sii diyaarino. Aad iyo aad baad u mahadsantiin. Ilaahay ha idin barakeeyo. Qof walba igu xiran, gabar walba iyo wiil walba oo muuqaalkan daawan doona, hooyo kasta iyo aba kasta, Ilaahay ummad wanaagsan iyo dad wanaagsan ha ku xiriiriyo, dadaan dhibaatayn Ilaahay subxaana watacaala waxa ugu daro insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynaya qisada wax badan ka dheefteen. Salaamullaahi calaykum waraxmatullah.